Kusoo dhowaada barteena ee Doobiyo Media iyo barta kale ee Facebooka ee Mdobiyo. Barahaasi aad ka daawataan dhacdooyinka dalkaada hooyo, haddii ahaa siyaasadda, kuwa la xiriira dhanka arrimaha amniga, sboortiska gudaha iyo dibaddana intaba waxaa mar waliba kuu taagan inaad kusoo baahiso Mdobiyo iyo sidoo kalena Doobiyo Media. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartu aan hawada ku saaxiibnayo, meel walbaa dunida joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba idiin tahay, wacano wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waa anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, kaala soo hadlo barta YouTube-ka Etoobiya Media iyo sidoo kale barta kale ee Facebooka Mdobiyo, kuna soo baahiyo hadba dalkaada hooyo waxyaabaha ka jiro ee islamarkaasina isleyna bulshada waa xiisa gelinayaan. Qodobo ayaan idiin wadnaa, balse qodobadaasi waxyaabaha aan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah: maanta si rasmi ah ayaa loogu wareejiyey ra-iisul wasaare Xamsa xukuumadda Soomaaliya, xil wareejin uu sameeyey Rooble, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Qaabkay u dhacday, waxyaabihii lagu wareejiyey, war aan ka diyaarinay ayaan kuu soo baahin doonaa. Marka laga soo taga intaasina, waxaan kaloo qayb ka noqon doono Beyle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, oo maanta baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal hortaga golaha shacabka su-aalo ay weydiiyeen, asigoona la xiriirto arrimaha miisaaniyadda. Warbixin aanu ka diyaarinay qayb ayay ka noqon doontaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka noqon doona wasiirka diinta awqaafta Soomaaliya oo sheegay in ay jiraan dad caadeystay in ay aflagaadeeyaan si ay wax uga helaan. Warbixin la xiriirtana wasiirka hadalkiisana waan ka diyaarinay, qayb ayay ka noqon doontaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale arrimaha Soomaalida khuseeyo aan idiin sii qarinayno, balse adigana daawana, hadday tahay booqashadaada koowaad soo booqataa, subscribe-ka noo taaban fadlan, calaamad guudta subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan macmiil joogto noqono. Sidoo kale barta Facebook follow hadeena soo dheh fadlan, followna soo dheh, video like saar, siina share garee, dad badan sii gaarsiiyo, aragtidaadana commentiga noogu soo gudbi. Mahadsanid. Hagaag, haddii aan intaasi kasoo tagno, maanta waxaa si rasmi ah ee ula wareegay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kana wareegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaana maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay kala seexdeen islamarkaasina ku kala wareegeen xilka. Munaasabad la qabtana way ka dhacday Muqdisho, balse Rooble intuusan xilka wareejinin ayuu marka hore ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre geeyey xarunta xisbigii hore, islamarkaasina loogu talagalay in uu halkaasi ku shaqeyso, islamarkaasina uu halkaasi ku kala tusiyey kuna wareejiyey xaruntaasi, uuna u sheegay in ay tahay mid loogu talagalo xukuumadda uu soo dhisi doono iyo inay ku shaqeyso. Rooble ayaa hadalkiisa halkaasi uu horeyn kasoo bilaabay.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, walaalkay qaaliga ah, waxaa maanta farxad ii ah in aan kugu soo wareejiyey xarunta cusub ee golaha wasiirada oo labadii sano u dambeysay dhismuhu ka socday oo haddana heer gabagaba ay marayso. Waxaan jeclahay inaad iga guddoontid maantay oo ah maalintii xil wareejinta, anigana ay tahay maalintii shaqadii ugu dambeysay, laakiin xafladdii ay dib ay hadhow inoo tahay, laakiin hadda ay hordhaci tahay inaan kugu wareejiyo xarunta golaha wasiirada cusub.
Intaasi kadib Rooble hadalka markuu dhameeyey waxaa qaatay ra-iisul wasaaraha cusub Xamse.
Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Waa xarun runtii aad u weyn oo aad u qiimo badan, isla markaana u diyaarsan in xukuumaddu ku shaqayso. Waxaan runtii rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Qatar ee walaalaha nahay oo dhistay. Waxaanan runtii mashaariic badan oo kale oo ay dhistayna waa jiraan oo waa ognahay. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah in ay dhammaystiraan mashaariic kale oo fara badanna waa ka rajaynaynaa. Way mahadsan yihiin.
Balse intaasi kadib galabta ayaa munaasabad rasmis la qabtay ayna kasoo qayb galeen guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal, xubno ka tirsan xukuumaddii xilgaarsiinta, ra-iisul wasaaraha xilka lagu wareejinayay iyo kii kale ee xilka wareejinaya Rooble. Waxaana halkaasi Xamse lagu wareejiyey warqad dukumentiya ku qoranta hantida dhulka ee leedahay xukuumadda iyo sidoo kalena shaqaalaha iyo maaliyad kale. Waxaana halkaasi ay kula wareegay ra-iisul wasaaraha cusub, islamarkaasina uu ka guddoomay. Halkaasi ayaa hadal kooban waxaa ka jeediyey munaasabadaasi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Waxaan ku kalsoonahay oo aan ku boorinayaa dhammaan howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha in ay gacmo furan ku soo dhoweeyaan, si mug lehna ula shaqeeyaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada uu magacaabi doono. Waxaan diyaar aniga ka shaqsi aan u ahay guubaabinta, talasiinta iyo la shaqaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan rajaynayaa in ay ku guulaysan doonaan mas'uuliyadda baaxadda weyn ee loo igmaday, horena u sii wadi doonaan geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed.
Intaasi kadib Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadalka qaatay, islamarkaasina ugu mahadceliyey ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya howlihii adkaa uu u dhabar adeegay eena ka mid yihiin doorashada, islamarkaasina uu sheegay in uu ugu mahadcelinayo dadaalka iyo waqtiga badan uu ku bixiyo, asiguna ka hadlayo golaha wasiirada oo laga sugayo uu soo dhisi doono iyo ahmiyadda halka uu saari doono.
Ra'iisul Wasaare Xuseen Maxamed Xuseen Roble wuxuu soo shaqeeyey xilli aada u adag oo dalkeenna ay ka jiraan khilaaf siyaasadeed oo dhib badan runtii, kaas oo qaatay muddo. Wuxuu dhaxlay aragtiyo kala duwan iyo dadkii siyaasado kala fogfog oo runtii markaas halis ku noqon karay degenaanshaha iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho. Xilligaas adag runtii dad fara badan oo laga yaabo inaan anu ku jiray waxaan u arkaynay inay aada uga adag tahay prime ministerka in uu handal gareeyo ama uu hago barnaamijkii doorashada ee runtii aadka loogu kala fogaa. Waxaan aada uga baqaynay inuu ku barbariiqdo oo asaga oo dhaawacyo badan qaba uu xilligan soo gaaro. Wayna dhici kartaa in xataa talagalku wax mararka qaarkood siyaabahaas uu ahaa, laakiin tusbaxaa yar ee uu haysta iyo ducooyinku waxay keeneen in uu Ilaahay ka samato bixiyo oo asagoo hero uu ka baxo galabta xafiiska. Maanta ajandaheenna koowaad waxaa waaye dadkeenna dhimashada baahidu ay keenaysa inaan ka badbaadino. Si aan uga badbaadinana waa inaan amnigiina aan sugno. Marka baahidii oon dadka ka badbaadino, oon abaaraha dadka uga gurmano, iyo abaaro keliya ma ahee berri hadduu daadad yimaadana dee qaylada aan kuma jiri karnee inaan xal waara la nimaadno, iyo si dadkeenna aan u badbaadino xal waarana aan ula nimaadno. Caqabadaha ugu waaweyn waa kuwa amniga, amniga inaan zuulino caqabadaha ay hortaagan.
Waa tahay, iminkana aan u weecno dhanka iyo golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maanta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan ka yeeshay akhrinta xeerka labaad ee miisaaniyadda, iyadoona hor imaaday wasiirka wasaaradda maaliyadda. Xildhibaanada ayaa waxay ay su'aalo ka weydiinayeen Wasiir Beyle iyo xubnihii kale ee la socday arrinta la xiriirto mashaariicda miisaaniyadda ku baxday iyo sidoo kalena xisaab xirkii aana la sameynin dhanka iyo xilligii 2018-kii laga soo bilay 2021-kii. Waxaana xildhibaanada su'aalo halkaasi ee si weyn ugu keenayeen. Sacdiya Cabdi Samatar oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah ayaa su'aal marka hore bilaabaysa oo weydiinayso Wasiir Beyle oo ku aadan xisaab xirka ee muddada ah aanan la sameynin.
Xisaab xir ayaanu sameynay 2000kii, 19kii, 18kii. Ani waxaan ahaa xildhibaanadii 10aad. Waxaan rabaa xildhibaanada cusub inay si fiican u ogaadaan, intii hore joogtay way joogtaa. Waxaan rabaa, warqad ayaa naloo saxiixay baa tiri, lama keenin baarlamaanka, mana aanu ka doodin, lamana xirin. Marka yaa kuu siiyey warqadda oo kuu saxiixay?
Inaad sheegtid adiga oo aadan baarlamaanka fasax ka qaadanin deyntan 2021-ga PFM-ka qodobkiisa 36aad waxaa ku qaadan kara uusan baarlamaanka ansixin. Ayadana qodobkaas ayadan inaad faahfaahisid oo aad dadka u sheegtaan kaa rabaa oo baarlamaanka u qeexdaan kaa rabaa. Deyntaas annagoonan ansixin aad soo qaadateen oo hadda 193daas waxaa ka soo hartay dhowr iyo toban milyan ama 17 milyan bis ataal, inta kale 8 milyana bil kasta lagu kabaa.
Marka safarka wasaaradda maaliyadda 2 milyan afar jeer la labalaabay oo wax ka badan 1,500,000 lagu soo daray, oo cadaaladii dalkan iyo garsoorkii dalkan oo dhanna 300,000 wax ka yar lagu siyaadiyey, macnaheedu maxay tusinaysaa? Waa maxay miisaaniyadda aan ansixinayno iyo nooca miisaaniyadan ka shaqaynaynaa maxay tahay?
Lacag 485,000 milyan aan dhehe ayaa mashaariicda ku qoran. Waxaan qabaa horta in loo daayo oo ay budgetka ka tirsanaato lacagahaas projectyada oo lagu soo daro sida ay hore ugu soo dareen. Fikirka ma qaba in laga saaro oo la kala saaro lacagaha, waayo waxay noo saamaxaysaa annaga deegaana iyo dadaan matelnaa, waxay noo saamaxaysaa projectyadaas inay waddanka ka hirgaleen, qaabkay uga hirgaleen iyo isteedyadii ay ka hirgaleen inaan ogaano.
Su-aalahaasi iyo kuwo kale markii la weydiiyey Beyle ayaa dhanka Beyle iyo xubnihii la socday maanta ay hor imaadeen kalfadhiga baarlamaanka ee su-aalaha lagu weydiinayay ayaa markooda waxay bilaabeen inay iska difaacaan. Wasiir Beyle ayaa sida ku bilaabay.
18-kii, xisaab xidhkii 18-kii waxa aan u gudbinay hanti dhowrka bishii afraad 28-kii, bishii afraad 28-kii wuu ka soo shaqeeyey, dib uu noogu soo celiyey. Waxaan golaha wasiirada u gudbinay bishii sagaalaad 18-kii. Haddaba waa sanadkii last year baa maanta waa maarta. Golaha baarlamaanka waxaa loo gudbiyey 26-kii bishii sagaalaad 19-kii. Baarlamaankii 10aad ayaa loo gudbiyey. Waa kan, waa saxeexan yahay ya arkiifyada ayaa soo saxeexday, intiiba halkana ku haya 18-kii, 19-kii, labadii, 21-kii.
Balse wasiirka maaliyadda Beyle markuu jawaabtaasi uu bixiyey ayaa waxaa hadalka qaadatay xildhibaan Sacdiyo Cabdi Samatar oo guddoomiye ku-xigeen baarlamaanka ka eed, islamarkaasina mar kale hadal kale ka jeedisay ee ku aadan sida tan.
Kii 19aad laba aqal isma ansixin, islama aanu joogin. Warqadda meesha loogu saxiixay aniga dembi ma saarayo maaliyadda, laakiin waxaan rabaa haddii baarlamaanku uu dembi lahaa annaga ha nala ku soo noqdo, dib ha loogu laabto baarlamaankana dembigooda ha qaataan.
Cabdixaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa asna goobta wuxuu ka sheegay in marnaba 4-tii sana lasoo dhaafay ee miisaaniyad la horkeenay ay ansixiyeen.
Sare shantaas sano ee wasiirku ka hadlayey miisaaniyad ansixinteed iyo xisaab xidhkeed midna looma geyn. Anigu ma ogi.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa intaasi kadib hadlay, wuxuuna sheegay in ka doodista miisaaniyadda ee baarlamaanka maanta ay ka doodayeen maalinta beriti ah dib loo akhri doono, islamarkaasina faray xildhibaanada inay noqdaan kuwo beri soo xaadiro xilli hore, waqtigan ilaaliyo.
Waxaan idinka codsanayaa berrito 3 sac inuu shirkeena furmo, 3 sac si aan hantaan u dhammayno. Fadhigeena maanta waa noo xidhan yahay.
Waa tahay akhyaartu waanu jecelnahay. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobadii dhowrka ahayd ee halkan ka daawateen. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali kuu soo jeedina. Tan iyo mar kale sidaas iyo nabadgelyo ayaan idinka tagaynaa, kulan kale oo xiise leh.